Qaadnay kaa ugu ilbaxsanaane, kaa ugu ilbaxsanaane. Ogaada, ogaada, dugsiyada ogaada. U aada, u aada, walaalayaal, u aada. Ogaada, ogaada, dugsiyada ogaada. U aada, u aada, walaalayaal, u aada. Goon la'aan waa iftiin la'aani, goon la'aan waa iftiin la'aani. Waa aqaliyo ilayslaani, waa aqaliyo ilayslaani. Ogaada, ogaada, dugsiyada ogaada. U aada, u aada, walaalayaal, u aada. Ogaada, ogaada, dugsiyada ogaada. U aada, u aada, walaalayaal, u aada. Oomanaan iyo abaare, oomanaan iyo abaare. Omoosiyo biyo la'aane, omoosiyo biyo la'aane. Ogaada, ogaada, dugsiyada ogaada. U aada, u aada, walaalayaal, u aada. Ogaada, ogaada, dugsiyada ogaada. U aada, u aada, walaalayaal, u aada. Indhaha aan ku kala qaadnay, indhaha aan ku kala qaadnay. Kaa ugu ilbaxsanaane, kaa ugu ilbaxsanaane. Ogaada, ogaada, dugsiyada ogaada. U aada, u aada, walaalayaal, u aada. Ogaada, ogaada, dugsiyada ogaada. U aada, u aada, walaalayaal, u aada. Goon la'aan waa iftiin la'aani, goon la'aan waa iftiin la'aani. Waa aqaliyo ilayslaani, waa aqaliyo ilayslaani. Ogaada, ogaada, dugsiyada ogaada. U aada, u aada, walaalayaal, u aada. Ogaada, ogaada, dugsiyada ogaada. U aada, u aada, walaalayaal, u aada. Oomanaan iyo abaare, oomanaan iyo abaare. Omoosiyo biyo la'aane, omoosiyo biyo la'aane. Ogaada, ogaada, dugsiyada ogaada. U aada, u aada, walaalayaal, u aada. Ogaada, ogaada, dugsiyada ogaada. U aada, u aada, walaalayaal, u aada. Indhaha aan ku kala qaadnay, indhaha aan ku kala qaadnay. Kaa ugu ilbaxsanaane, kaa ugu ilbaxsanaane. Ogaada, ogaada, dugsiyada ogaada. U aada, u aada, walaalayaal, u aada. Ogaada, ogaada, dugsiyada ogaada. U aada, u aada, walaalayaal, u aada. Goon la'aan waa iftiin la'aani, goon la'aan waa iftiin la'aani. Waa aqaliyo ilayslaani, waa aqaliyo ilayslaani. Ogaada, ogaada, dugsiyada ogaada. U aada, u aada, walaalayaal, u Ogaada, ogaada, dugsiyada ogaada. U aada, u aada, walaalayaal, u aada. Oomanaan iyo abaare, oomanaan iyo abaare, omoosiyo biyo la'aane, omoosiyo biyo la'aane. Ogaada, ogaada, dugsiyada ogaada. U aada, u aada, walaalayaal, u aada. Ogaada, ogaada, dugsiyada ogaada. U aada, u aada, walaalayaal, u aada. Indhaha aan ku kala qaadnay, indhaha aan ku kala qaadnay, kaa ugu ilbaxsanaane, kaa ugu ilbaxsanaane. Ogaada, ogaada, dugsiyada ogaada. U aada, u aada, walaalayaal, u aada. Ogaada, ogaada, dugsiyada ogaada. U aada, u aada, walaalayaal, u aada. Goon la'aan waa iftiin la'aane, goon la'aan waa iftiin la'aane. Waa aqaliyo ilayslaani, waa aqaliyo ilayslaani. Ogaada, ogaada, dugsiyada ogaada. U aada, u aada, walaalayaal, u aada. Ogaada, ogaada, dugsiyada ogaada. U aada, u aada, walaalayaal, u aada. Oomanaan iyo abaare, oomanaan iyo abaare, omoosiyo biyo la'aane, omoosiyo biyo la'aane. Ogaada, ogaada, dugsiyada ogaada. U aada, u aada, walaalayaal, u aada. Ogaada, ogaada, dugsiyada ogaada. U aada, u aada, walaalayaal, u aada. Indhaha aan ku kala qaadnay, indhaha aan ku kala qaadnay, kaa ugu ilbaxsanaane, kaa ugu ilbaxsanaane. Ogaada, ogaada, dugsiyada ogaada. U aada, u aada, walaalayaal, u aada. Ogaada, ogaada, dugsiyada ogaada.
Asalaamu calaykum Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ardayda ku xiran channel YouTube-ka Aqoon Kororsi Online Academy iyo sidoo kale pageka Facebook ah, waxaa idin leeyahay habeen wanaagsan. Insha Allahu tacaala waxaan halkan ka bilaabi doonaa muraajacada maadada xisaabta, gaar ahaan imtixaanka Wasaaradda Waxbarashada ay qaaday 2022-da, 2023-da. Caawan insha Allahu tacaala waxaan sharxi doonaa, hadduu Subxaana Watacaala uu qadaro, maadada xisaabta ah ayaan qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaan ka qaadan doonaa qeybaha ugu horeeya ama sectionka ugu horeeyo ayaan qaadan doonaa insha Allahu tacaala, haddii Alla Subxaana Watacaala uu qadaro. Maadada xisaabta ah sectionka koowaad ama qeybta koowaad waxaa inoo qoran waa section one, waxay tahay multiple choice ayaan mar koowaad qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Kadibna waxaan qaadan doonaa qeybaha kale ee markaasi xiga. Fadlan u share gareey ardada Soomaaliyeed haddii uu kusoo gaaro video ama clipkani, si ay uga faa'iidaystaan sharaxaadda maadada xisaabta iyo sidoo kale maadooyin kale oo aan soo bandhigi doono insha Allahu tacaala. Cashirkana waxaa idiin soo gudbin doona anigoo Ustaad Cabdiwahaab ah. Intaan cashirka aan bilaabin ka hor, insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa inaad diyaar tihiin inta hadda liveka markaasi ku jirta Oo aad la socotaan sharaxaadda ama aad soo qaadateen buwaagtiina iyo sidoo kale qalimaanta ama qalinka, si lamid ahna inaad haystaan warqadaha dukumentiyada ah ee markaas loogu tirigalay inay ardada ee markaasi ay dib ugu muraajacaystaan imtixaanka hore loo soo qaaday, soona qaaday Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Intaan cashirka gelin ka hor, insha Allah waxaan faahfaahin kooban ka bixin doonaa instructionada markaas imtixaanka uu ka kooban yahay, kadibna casharka ayaan guda geli doonaa insha Allahu tacaala. Marka arday walba ha u share gareeyo asxaabta guruubyada ku jira si ugu faa'iidaystaan insha Allahu tacaala.
Ogaada, ogaada, dugsiyada ogaada, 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 walaalayaal ogaada, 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 dugsiyada ogaada, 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 walaalayaal ogaada, oomanaan iyo abaare, oomanaan iyo abaare, omoosiyo biyo la'aane, omoosiyo biyo la'aane. Ogaada, ogaada, dugsiyada ogaada, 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 walaalayaal ogaada, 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 dugsiyada ogaada.
Haddii aan ku biloawno sharaxaadda qeybta koowaad ama sectionka koowaad oo inoo qoran, section koowaadna waxa ay tahay instructionka section one, waxaa inoo qoran multiple choice questions ayaan qaadan doonaa oo 30 dhibcood ku qoran. Su-aasha koowaad waxaa inala weydiiyey: 1 radian is equal to, halkii radian waxa uu leeyahay. E waxaan haysanaa 90 oo loo qeybiyo pi, waa 90 degree divide by pi. Qeybta b waxaan haysanaa pi loo qeybiyo 180. C waxaan haysanaa sidoo kale pi u qeybsan 180. Sidoo kale qeybta d waxaan haysanaa 270 u qeybsan pi. Marka su-aasha qeybta koowaad maadaama nala weydiiya ay tahay inaan soo saarno 1 radian, waxaan soo xasuusan doonaa mase aan raadin doonaa qeybihii formulooyinka loogu tirigalay inaan kusoo saarno digriiga iyo radianka. Hore waxaa usoo barateen qeybta digriiga marka laga hadlayo 1 degree waxaa lagu helaya qaacidihiisa waxay ahayd waa digriiga oo lagu dhuftay pi u qaybsan 180 ayay ahayd. Waa digriiga lagu dhuftay pi u qaybsan 180. Markaan raadinayo 1 radian ama radian oo kale, waxaa lagu helaa si lamid ah radianka qiimihiisa wuxuu noqonayaa waa one radianka oo lagu dhuftay, waxaan ku dhufanayaa 180, 180kaasoo u qaybsan qiimaha pi. Sidaa darteed one haddii aan ku dhufto 180, waxaa soo bixi doonta qiimaheeda waa 180 ayaa soo bixi doonta, u qaybsan waxaa u qaybinaysaa pi. Sidaa darteed 1 radian qiimaheedu wuxuu noqon doonaa ama equalkeedu wuxuu leeyahay 180 u qaybsan pi. Sidaa darteed waxaan raadin doonaa jawaabta meesha ku qoran tahay 180 loo qaybi pi, waana xarafka C. Sidaa darteed jawaabta saxda ah ee 1 radian waxay noqon doontaa waa xarafka C oo ah 180 u qaybsan pi ay noqonaysaa. Haddii aan u gudbo su-aasha xigta ee labaad ama question two. Question two waxaana la weydiiyey sec theta oo lagu dhuftay cos square theta is equal to, waxay leeg tahay cos theta, cos square theta, sec theta iyo cot theta. Saan usoo saarno marka qiimahan hadda aan haysano oo ah sec theta oo lagu dhuftay cos square theta waxay la eg tahay, waxaan samayn doonaa furfuris oo waan furfuri doonaa insha Allahu tacaala. Marka saan u furfurno su-aashaan haysano, marka koowaad nala sii waxay tahay ama qiimaheedu waxa uu yahay sec theta oo lagu dhuftay sec waxaa lagu dhufanayaa cos square theta, qiimaheedu waxa uu leegyahay. Sidaan ogsoonahay, sec theta reciprocalkeeda waxa uu noqonayaa one divide by cos theta. Sec theta reciprocalkeeda wuxuu noqon doonaa one divide by cos theta ayaa waxa ah reciprocalka ama rogaalka sec theta, taasoo lagu sii dhufanayo qiimaha. Inta waxaan haysanaa cos square theta.
Marka cos square means waa coska oo laba mar la isku dhufto waaye. Marka furfur, waxay noqonaysaa cos theta oo lagu dhuftay mase ku dhacsan, si lamid ah haddana waxa ku dhacsan cos theta. Marka cos square theta waxay ka imaatay cos thetadan oo laba mar la isku dhuftay. Sidaa darteed marka waxaan samayn doonaa inaan isla baabi'iyo ama aan isla bixiyo cos thetadan hoose iyo cos thetadan isla baabi'iyo. Waxaa ii soo haray one times cos theta. Haddii isku dhuftan, waxaa soo bixi doonta qiimaheeda, waxay noqon doontaa waa cos theta. Sidaa darteed qiimaha saxda ah ee xarafka su-aasha labaad waxay noqon doontaa waa xarafka A. Xarafka A oo ku qoran cos theta, kaas ayaa wuxuu noqon doonaa jawaabta saxda ah ee su-aasha labaad ee nala weydiiyey, insha Allah. Waxaan gudbayaa su-aasha saddexaad. Su-aasha saddexaad waxaa nala weydiiyey ama ku qoran simplify, inaan fuudayno. Maxaan fuudeyn doonaa marka? Simplify, waxaan fuudeyn doonaa ama adoo isticmaalaya simplification radical 50 to the lowest form, anoo isticmaali doono qaabka ugu fudud oo lagu xalin karo. A waxaa nala siiyey 5 radical 2, B waxaan haysanaa 25, C waxaan haysanaa radical 5, sidoo kale D na waxaan haysanaa mise nala siiyey waa 2 radical 25. Sidaa darteed marka haddii aan meeshaan ku xalino su-aashan koowaad oo su-aashan saddexaad oo aan haysano radical 50, simplificationkeeda anagoo isticmaali doono qaabka ugu fudud, maxay noqon doontaa marka? Radicalkan su-aasha ku jirta oo kale waxaa isweydiinaysaa, su-aashan waxaa lagu xalin karaa qaabka ugu fudud waxay tahay oo lowest form u isticmaali karno. Waxaa raadinaysaa laba lambar laysku dhuftay oo marka laysku dhufto mid ka mid xididka bixi karo. Kadib waxaa samayn doontaa, waxay noqonaysaa waa radical 25, 25 lagu dhuftay labo, 25 lagu dhuftay labo. Kadib waxaa samaynaysaa 25-kan xidid ka saar. 25-ka xididka wuxuu ka baxaa shan, waa 5 radical 2. Marka jawaabta saxda waxay noqotay 5 radical 2. Tan waa si fuudayn kartaa oo waxaa samayn kartaa shanta intee bay ka imaatay? Squarekeeda keen, oo waxaa leedahay waxay ka imaatay 5 square ayay ka imaatay. Si la mid ah kanna waxay noqonaysaa iyadana waa inaa kala qaybisaan, waxay noqonaysaa radical two. Kadibna radicalka kan iska baabi'ay, inta waxaa kusoo haray five, 5 radical 2. Qaabkaasna waa xalin kartaa, qaabkan oo mari kartaa iyadana. Marka jawaabta saxda waxay noqotay oo xarafka su-aasha saddexaad waa 5 radical 2. 5 radical 2na waxaan haysanaa jawaabta ah xarafka A ayaa sax ah, oo waxay noqonaysaa 5 radical 2 waa jawaabta xarafka A ee su-aasha saddexaad. Exampleka waa tusaalaha ama waxaan rabaa su-aasha saddexaad nala weydiiyey imtixaanka maadada xisaabta ah sanad dugsiyeedka 2023-da 2022-da wasaaradda waxbarashada ay qaaday. Xasuusin, waxaan u guda jirnaa sharaxaadda maadada xisaabta ah, imtixaankii wasaaradda waxbarashada ay qaaday sanadka 2020 iyo sidoo kale 2023-da. Revisionkaas oo aan ku baran doono, insha Allah, mase ku qaadan doono maadooyin dhowr ah oo kala duwan. Caawana waxaan bilaawna, insha Allah, section koowaad oo aan ku qaadan doono, hadduu Alla subxaana watacaala uu qadaro, maadada xisaabta ah. Fadlan hadduu kusoo gaaro clipkani, gaarsii asxaabta kale ee ardada form four kula midka ah si ay ugu faa'iidaystaan, insha Allahu tacaala. Haddii aan u gudbo su-aasha kale ee afraad, su-aasha afraad waxaan haysanaa mise nala weydiiyey waxay tahay inaan soo saarno if haddii z one ee la eg tahay 5 minus 3 i, z two ee la eg tahay minus nine minus i. Saa darteed waxaan raadin doonaa z one oo lagu daray z two. Waa su-aal addition oo ku dar ah chapterka labaad ee complex numberka ah. Marka saan usoo saarno su-aashan, intan waxaana ku jirta ama nala weydiiyey su-aashan nala weydiiyey jawaabaheed halkan ay ku qoran yihiin. Marka haddii aan fududeyno saan usoo saarno z one, z one oo lagu daray z one, waxaan ku dari doonaa z two. Marka equalkeeda wuxuu noqon doonaa, haddii aan fududeyno, waxaan dhinac soo wada marin doonaa wixii real ah iyo sidoo kale wixii imaginary ah. Inta waxaan haysanaa realka waa five, soo qaado, waxaan haysanaa five. Real kale qaybtan labaadna waxaan haysanaa minus nine. Sidoo kale qaybtan kale waxaan haysanaa imaginary, halkan waa plus imaginary. Inta waxaan haysanaa minus three i, soo qaado minus three i, minus three i. Intan waxaan haystaa minus i, soo qaada minus i, bracketka soo xir. Labadan tiro waa laba tiro kala calaamad ah oo waa unlike sign waaye. Maadaama kala calaamad yihiin, kala jar labadan tiro. Sagaal laga jaray afarna waxaa soo bixi doonto, sagaal laga jaray shan waxaa soo bixi doonto minus four. Sidaa darteed plus hadduu minus ku dhaco waxaa soo baxaya minus.
Inta waxaan haystaa laba tiro isku calaamado like sign ah, minus three i iyo i na waxaa kasoo bixi doonta minus four i ay noqonaysaa. Halkaa marka waa minus four i. Jawaabta saxda waxay noqotay minus four minus four i. Saa darteed A iyo B iyo C iyo D waxaan ka raadin doonaa jawaabtan oo ah minus four minus four i. Inta waxaan haystaa four minus four i, waa qaybta A. B waxaan haystaa minus 13 minus laba i. C waxaan haystaa minus four minus four i. Qaybtan kalena sooma dhawa. Marka jawaabta saxda waxay noqon doontaa xarafka C. Xarafkaas C ay ku qoran tahay minus four minus four i. Taas ayaa ah jawaabta saxda ah ee su-aasha markaasi nala weydiiyo, su-aasha afraad ah. Waxaanu gudbayaa su-aasha xigta. Waxaanu gudbayaa shanaad. Su-aasha shanaad waxaan haysanaa mise nala weydiiyey waxay tahay the average, celceliska, of the given set numbers, tirooyin urura oo lagu siiyey celceliskaas average-ka ah, is known as, waxaa loo yaqaanaa, ama magac kale ee loo yaqaana celceliska average-ka ah wuxuu noqonayaa: A, arithmetic mode; B, arithmetic median; C, arithmetic progression; D waxay tahay arithmetic mean. Saa darteed average celceliska ah magac labaada loo yaqaano waa xarafka D oo ah mean, ama waxaa dhihi kartaa arithmetic mean. Waxaan u gudbayaa su-aasha lixaad. Su-aasha lixaad ayaan u gudbayaa dhammaan ardayda ku xiran pageka Facebook ah iyo sidoo kale channel YouTube-ka Aqoon Kororsi Online Academy. Waa maadada xisaabta ah, fasalka form four, sharaxaadda imtixaanka la qaaday sanadka u dambeeyey 2023-da 2022-da. Waxaa idiin soo gudbinayo anigu Ustaad Cabdiwahaaba. Fadlan ka faa'iidayso sharaxaadan kooban oo aan ugu tagan inay ka faa'idaystaan ardada Soomaaliyeed. U share garey, u gudbi dhammaan asxaabta insha Allah, kuna share garey groupyada iyo ardada meesha ay ka heli karaan insha Allah. Su-aasha lixaad waxaa inoo qoran derivative of sin x. Xigsiinta sin x wuxuu noqon doonaa: A, minus sin x; B, sec square x, waa sec x square; C waxaan haysanaa minus cos x; D na waxaan haysanaa cos x. Saa darteed xigsiinta su-aashan sin x waxay noqon doontaa jawaabteeda saxda ah waa xarafka, waxay noqonaysaa xarafka D. Waa xigsiinta su-aashan waxay noqon doontaa marka la sameeyo xigsiimas derivative-ka waa xarafka D, oo waxaa soo bixi doontaa waa cos x soo bixi doonta xarafka D ah, maadaama sin x derivativekeeda noqonayso dy over dx. Marka lagu sameeyo xigsiin ama derivative waxay noqon doontaa waa cos x. Inkastoo proof ay rabto, laakiin waxay noo saamaxaynin waqtiga iyo sidoo kale waxay noo saamaxaynin iyo qaabka cashirkan u wadna insha Allah. Marka jawaabta saxda waxay noqon doontaa xarafka D, oo jawaabtu waa cos x ayaa sax ah. Waxaan u gudbayaa su-aasha toddobaad. Su-aasha toddobaad waxaan haysanaa misena la weydiiyey the upper class limit, upper class limitka of the third, su-aasha saddexaad, upper class limitka ah ee su-aashan saddexaad oo class intervalkana la siiyey tablekan meesha ku qoran ah. The table belowkan ayaa wax ka raadin doonaa. Su-aasha saddexaad ayaa waxaan ka fiirin doonaa, ama class saddexaad waxaan ka raadin doonaa upper class limit. Tusaale ahaan, halkan waxaan haysanaa classka koowaad, kan waa classka labaad, kanna waa class saddexaad. Waxaana la weydiiyey marka adoo markaas beegsanaya classka saddexaad waxaa soo saartaa the upper class limit. Saa kusoo qaadateen chapterka afraad ee maadada xisaabta, fasalka form four, statisticska, labada tiroo lagu siiyo lambarka hore waxaa loo yaqaanaa lower class limit, waxaa loo yaqaanaa waa lower class limit. Sidoo kale lambarka u dambeeyana waxaa loo yaqaanaa upper class limit. Marka hadda waxaana la weydiiyaan soo saarno su-aasha meesha ku qoran tablekan lambarkeeda saddexaad. Kan saddexaad aaway? Kan waa kow, kanna waa labo, kan waa saddex. Saa darteed su-aasha meesha ku qoran ayaa waxaan u kala saari doonaa waxaana la weydiiyey inaan kasoo dhex saarno meesha, taasoo ah waxaana la weydiiyaan soo saarno the upper class limit. Upper class limitka tirada koowaad waxaa loo yaqaanaa lower class limit, tan dambena waxaa loo yaqaanaa upper class limit. Marka waxaan la weydiiyey upper class limitka, upperkeena wuxuu noqon doonaa qiimaha u dambeeya 50-ka. Saa darteed A waxaan haysanaa waa 40, B waxaan haysanaa 50, C waxaan haysanaa 30, D na waxaan haysanaa 20. Marka jawaabta saxda ah waxay noqon doontaa xarafka B oo waa 50. 50-kaasaa waxaa ah the upper class limit Oo ah class intervalka qaybta ina la siiyey. Inaan fahanteen waan filayaa qaybtaasi. Waxaan u gudbayaa su-aasha xigta ee sideedaad. The derivative of y, derivativeka ama xigsiinta y waxay la eg tahay 3x square minus 2x plus 1 is waa. Derivativeka marka la xaliyey waxay noo soo baxday qaybtan oo hadda aan haysano oo ah 3x cubic minus 2x square plus c. Taas miyaa sax ah, ama su-aashan c ayaa sax ah, ama d ayaa sax ah, ama b ayaa sax ah? Marka waxaan samayn doonaa inaan halkan ku xalino su-aashan haysano. Intaan u gudbin marka su-aasha hadda aan haysano, waxaa jira xeer ama rule, qaacido la maraa jirto. Ruleka la maraayo mise qaacidada lagu xalinayo su-aashan sideedaadna waxay tahay, maadaama qaybtan ay tahay derivativekii lagu xalinayay, waxaan samayn doonaa y derivative mise y prime waxay la eg tahay haddii lagu siiyo x square, waxaa lagu siiyey x square ama x n, x n oo ah waa x oo ku jibaaran lumber waaye ayaa lagu siiyey x n. X n ka marka haddii lagu siiyey qaybtan, derivativekeeda muxuu noqon doonaa? Marka x n kan derivativekeeda muxuu noqon doonaa? X n kan derivativekiisa wuxuu noqon doonaa y prime mise y waxaa dhihi kartaa dy of dx waxay la eg tahay qiimaheeda waa lambarkan ntan oo lagu dhuftay lambarkan kore. Lambarkan ku dhufo inta, kadibna waxaa ka jiraysaa lambarka hore halaa ka jiraysaa, oo waxay noqon doontaa waa n lagu dhuftay x, nta powerka horena waxaan ka jarayaa hal. Halkaasaa waxaa lagu heli doonaa derivativeka su-aasha meesha noo saaran. Oo waxaan sameeyey, marka lagu siiyo y waxay la eg tahay x ku jibaaran n, waxaa sameynaysaa marka waxaa leedahay y derivative mise y prime, ama waxaa dhigi kartaa dy of dx waxay la eg tahay lambarka power ku dhufo lambarkan horgalaha ah inta kasoo ku dhufo, kadibna lambarka meesha kuu saaran ka jar hal. Saa darteed marka waxaa kusoo bixi doonto derivativeka ama su-aasha lagu weydiiyey xalkeeda. Haddii marka aan ku xalino ama aan ku dabaqno formulaha meesha noo saaran su-aashan la weydiiyey, waxay noqonaysaa su-aasha waxaan haysana dib usoo qoro 3x power 2 ama 3x square minus 2x plus 1 ayaan haysanaa. Saa darteed marka tan derivativekeed muxuu noqon doonaa? Marka inta waxaan haystaa waa powerkan waa two, twodan waxaan ku dhufanayaa three, waxay noqon doontaa lix x. Inta waxaan haystaa two, twodaas ayaa waxaan ka jari doonaa hal. Inta waxaa leedahay minus two, maadaama meeshan xkan ay tahay u qarsan yahay hal, hal ku dhufo two waa two, x waxaa u qarsan hal, hal laga jaray hal plus hawankan waa constant, lambar walba constant. Marka usmaan derivative waxaa soo bixi doona zero. Inta marka fuudeey, inta waxaa soo bixi doonta six, x wuxuu wataa power two, power two laga jaray one waxaa soo bixi doona x oo keliya. Marka waxay noqotay six x. Inta waxay noqonaysaa one, inta waa hal, intana waa hal, waxay noqotay x ku jibaaran zero. Lambar walba ku jibaaran zerona waxaa soo bixi doonta hal, hal lagu dhuftay labana qiimaheeda waa one, hal lagu dhuftay laba qiimaheeda waa two. Marka waxay noqotay minus two. Marka waa six x minus two. Six x minus two intee bay ku qoran tahay? Waa xarafka b. Xarafka b ayaa dy of dx wuxuu noqon doonaa six x minus two, oo jawaabta saxda ah halkaas ayay ku qoran tahay. Inaan fahanto waan filayaa su-aashaasi sideedaad. Waxaanu gudbayaa su-aasha xigta ee sagaalaad. Su-aasha sagaalaad waxaan haysanaa misna la siiyey waxay tahay inaan soo saarno derivativeka su-aashani. Marka derivativeka wuxuu noqon doonaa su-aashan sagaalaad hadda aan haysano. Su-aasha sagaalaad waxaa noo qoran, cafwan, waa probability waaye. Waxaan haysanaa six permutation four is equal waxay leeg tahay a waxaan haysanaa 15, b waa 30, c waa 360, d-na waa 60. Marka saan usoo saarno derivativeka su-aashan, saan usoo saarno su-aashan probability waxay noqon doontaa, probability wuxuu lahaa xeer ama qaacido loo isticmaalo. Saa darteed marka xeerka ama qaacidada probability lagu xaliyo oo lagu soo saaro waxay ahayd, maadaama combinationkii asaga ay isku agdhawaayeen ama ay markaas waxay kala duwan yihiin oo keliya, marka waxay noqonaysaa n permutation r waxay la eg tahay, n permutation r wuxuu leegyahay n factorial oo u qaybsan n factorial waxaa loo qaybinayaa n minus r all factorial, n minus r oo dhammaan factorial raacsan loo qaybinaya. Marka n minus r all factorial, marka booska n hadda waxaa ii taagan qaybtan kore waxaan haystaa six. Waxay noqon doontaa marka meeshaani waa p permutation, inta waa six, intana waa four. Markuu kala bedelay qiimaha kala haystidoo kale Meeshan inta ah waxaa u qaadanaysaa six, oo waxaa leedahay six factorial, six factorial u qaybsan six minus six. Waxaa laga jarayaa r, qiimaheedana waxaan haystaa waa four. Six minus four oo all factorial markaas raacsan, six minus four all factorial raacsan. Kadib waxaa sameynaysaa qaybtan oo hoose kala jar. Waxaa haystaa kor waxaa kasoo bixi doona six factorial oo u qaybsan. Inta waxaa haystaa six minus four. Six minus fourna wax kasoo bixi doonto waa two factorial. Marka qaybtan kore waxaan furfuri doonaa ilaa iyo two ayaan furfuri doonaa, oo waxay noqon doontaa six times five, six times five times four times four times three times two times two factorial. Halkaas ku ekey oo u qaybsan. Waxaa loo qaybinayaa dhammaantood two factorial u qaybo qaybtan hoose ah. Sidaa darteed waxaa sameynaysaa two factorial iyo two factorial iska tuur, iska baabi'i. Kadib waxaa iisoo hari doona marka haddii labadaas aan baabiya tuur, waxaa iisoo hari doonto waa six times five. Lix lagu dhuftay saddex waa 30. 30 lagu dhuftay afarna waa 120. 120 ku dhufo saddexna waa 360. Inta waxaa ka soo baxday 360. Sidaa darteed jawaabta saxda waa 360. 360-ne waxay ku qoran tahay waa xarafka C. Xarafka C ayaa sax ah oo 360 degree ama 360 ay noqon doontaa xalka permutationka six permutation four. Jawaabtii saxda waa 360. Waa sharaxaadda maadada xisaabta ah. Fasalka form four ayaan ku guda jirnaa weli. Cashirka waxaa idiin soo gudbinayo anoo Ustaad Cabdiwahaab Cabdi Maxamed ah. Waxay noo bilowday caawa, insha Allahu tacaala, qaybtii koowaad ama wejigii koowaad ee maadada xisaabta ah. Waxaan sharxi doonaa, insha Allahu tacaala, dhowr maado mise maadooyin badan oo markaas imtixaanka hor loo galay ah ee wasaaradda waxbarashada ay qaaday. Waxaa cashirada kala socon kartaa pageka Facebook ah uu ku qoran yahay Cabdiwahaab Cabdi Maxamed, ama waxaad markaas booqan kartaa si rogaal celis ah channel YouTube-ka Aqoon Kororsi Online Academy. Fadlan haddii kusoo gaara clipkan ama cashiradani, u share garay linkiga, u gudbi asxaabta ardada Soomaaliyeed si markaasi ugu faa'iidaystaan sharaxaadda maadada xisaabta. Haddana waxaan dhamaystiri doonaa, insha Allah, qaybta xigta ayaan qaadan doonaa hadduu Subxaana wa tacaala uu qadaro. Su-aasha markaas 10aad ayaan qaadan doonaa. Su-aasha 10aad waxaa inala weydiiyey misena haysanaa, waxaan haysanaa waxay tahay waa su-aal limits ah ama chapterka shanaad lagu qaato oo ah limit, xadka ama limitka functionka uu yahay x power four minus five marka qiimaha x oo u durqaymas u sikanaya two. Marka haddii aan xalino su-aashan, waxay noqon doontaa, maadaama aan u isticmaali doono direct substitution oo aan toos u isticmaali doono, waxay noqon doontaa direct substitutionkaas qiimaha lim ayaan haysanaa, limkaasoo x qiimaheedu u durqayo two, functionkan haysana ay tahay x power four oo laga jaray six ayaan haystaa, x power four oo laga jaray six. Haddii marka aan xaliyo qaybtan su-aashan, haddii aan fududeeyo, waxay noqonaysaa limitka marka toos ugu bedelo inta waxa kasoo bixi doono. Haddii tan aan ku bedesho, ku bedelo meeshaan x-ka two ku bedelo, meeshaan x-ka ah, qiimaha x-ka ah two ku bedelo, powerkan caadi usoo qaado. Marka waxay noqon doontaa waa two oo powerkeedu uu yahay four, kadib laga jaray qiimaha sixka ah. Haddii aan kala jira, maxay noqon doontaa? Marka intaan kala jarin ka hor, powerkan meeshan twoda power fourkan ku dhufo, waxaa soo bixi doonta 16. Halkee bay ka imaatay? Waa labo laisku dhuftay afar mar waayo. Laba lagu dhuftay laba waa afar, laba ku dhufo waa sideed, ku dhufo laba 16. Marka waxay noqotay 16 laga jaray lix, equalkeedu waa 10. Waxa ii soo baxay 10. Waxaan raadin doonaa meelay ku qoran tahay 10. Su-aashan fiiri: A waxaan haystaa 10, B waxaan haystaa labo, C waxaan haystaa waa x power four minus six divided by two, dna waxaan haystaa waa x power four minus three. Marka jawaabta saxda ee 10-ka inoo qoran waa xarafka E. Xarafka E ayaa sax ah oo waxay noqon doontaa xarafka E jawaabta saxda ah. Su-aashan 10aad waxay noo soo baxday waa 10. Tobankaas ayaa markaa sax ah. Inaa fahanto waan filayaa su-aasha 10aad. Cashirka qaybta koowaad ama sectionka koowaad oo aan caawa aan sharxayay halkaas ayaan kusoo koobaya, insha Allahu tacaala. Waxaan kasoo bilownay su-aalaha circleka ah ama goobagelida ah qaybta koowaad. Marka qaybtan koowaad haddaan soo sharxay, Si wanaagsan oo waadix ah ugu soo cesho casharada. Kadibna insha Allah waxay noqon doonaa cashara inaan soo geliyo si joogto ah, adoo markaas ka daalacan doono pageka Facebook ah iyo sidoo kale channel YouTube-ka Aqoon Kororsi Online Academy. Una share gareey groupyada ardada markaas form fourka ku jiraan si ardada loo caawiyo. Insha Allah inaan cashirkan aan sii wado oo aan soo gudbiyo waxay ku xiran tahay insha Allah ilaa intaad gaarsiisaan oo aad u gaarsiisaan ardada Soomaaliyeed iyo markaasi qaabkaad u samayseen falcelinta dadaalka aan markaas ardada Soomaaliyeed aan u hayo masaan hadda aan u bilaabay insha Allah. Marka arday walba oo Soomaaliyeed hadduu su-aal uu qabo, insha Allah qaybta commentiga ah way soo weydiin kartaan. Halkaas ayaan kusoo koobayaa cashirka. Waxaa idiin soo gudbaan Ustaad Cabdiwahaaba. Waxaa noo banan insha Allah habeen walba 2 saac inaan markaas cashirkan qaybtan muraajacada ah aan halkaasaan kusii wadno. Markaan dhammayna kadibna insha Allah waxaan bilaabi doonaa inaan cashirada aan khulaasayno oo aan idiin soo dhigo su-aalihii jawaabo oo markaasi live ayadana loo sharxi doono. Halkaas ayaan kusoo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Ilbaxsanaanye ilbaxsanaanye, ogaada, ogaada, dugsiyada ogaada.